Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ka hadlay magtii ay maalinkii shalay ahaa guddida Garxaajis ku wareejiyeen guddida beelaha Habar Jeclo, magtaasoo ahayd ciidankii kala duwanaa ee ku dhintay buurta Gacan Libaax. Waxaana suldaanku u mahad celiyey guddida beelaha Garxaajis iyo sidoo kale guddida beelaha Habar Jeclo.
Waxay sameeyeen gobonnimo aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Ummaddana waxay tuseen runtii wax aad iyo aad runtii loola yaabo oo tilmaamaysa walaaltinimadeenna, jiritaankeenna, islaamnimadeenna iyo jiritaanka dowladnimadeennaba. Runtii waxaan odhan karaa guddoonka iyo say u aqbaleen oo ay weliba ugu soo degdegeen wax runtii aad iyo aad loola fajaca ayay noqotay. Beelweynta Garxajis waa bogaadinayaa, waana baarigayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa samayseen wax ummaddu ay aad iyo aad runtii ula yaabto oo deg deg badan oo runtii aad iyo aad loogu farxo oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna intaba u ah dhiirigelin iyo barbilow fiican runtii. Beelweynta Habar Jeclo runtii waxay inagala soo dabaasheen ama ay inaga badbaadiyeen oo runtii ay sameeyeenna waxay noqotay wax aad iyo aad runtii iyada laftigeeda loola yaabo oo runtii madax dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda waxay sameeyeen runtii tusaale wacan oo loo baahan yahay beel ka mida oo Somaliland ba inay ku daydaan. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dirin, anu waxaan u arkay inay yihiin runtii Laytalqadri ama waxyaalaha runtii aad iyo aadka loogu badhaadhay oo Ilaahay u soo diray Somaliland. Waxaynu runtii ka laalaadnay ama aynoo muuqanay inaynu nahay ummad dagaal, colaad, nacaybshiyo, kala fogaansho, weliba cadow fara badanna inaga faa'iidaysanayey.
Dhanka kale, Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu ka hadlay doorashooyinka ku soo foolle Somaliland.
Kelmadda dambe ee doorashada, waxaan runtii dee doorashada xukuumadduna shuqul kuma laha, axsaabta qarankana shuqul kuma laha. Iyagu waa tartamayaashii, xaq iyo xuquuq waxa u leh oo looga fadhiyaa inay cayimaan, oo looga fadhiyaa inay ku dhawaaqaan, oo looga fadhiyaa garsoor u ah waa komishinka doorashooyinka weeye. Komishinkuna waxay wakiil ka yihiin shacabka Somaliland. Waxaa looga baahan yahay cadaalad, waxaa looga baahan yahay runtii inay sidii loogu talagalay ay u qabtaan. Doorashadana doorashooyinka hore way ka duwan tahay, wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan doorashadan dee hadda magta la bixinayaa sal bay ku lahayd oo waxyaalahay beelweynta Habar Jeclaa Ilaahaya barakeeya ee soo saaran waxaa ka mid ah doorashada in la qabto oo saddex xisbi qarangaraan oo ururada laysku sidko. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalihii lagu heshiiyey bay ahaayeen. Sideedii inay u fulaanna waa daruuri weeyaan. In maalin walba iyo ma garanaysayay wax doorashada carqaladeynaya ay ku hadlaan xukuumadda iyo ma garanaysaa madaxweynuhuna waxa looga baahan yahay maaha. Inay ka waantooban baa wanaagsan. Dalku doorasho u dhaqaaqay, ummaddu doorashay doonaysaa, waa in doorashadana la qabtaa, dalkana runtii difaaciisa iyo qarannimadiisa iyo walaaltinimadiisana dhinac laga ilaaliyaa, doorashada dhinac laga galaa. Runtiina waxaan odhan lahaa komishanka waxaa looga fadhiyaa waxyaalahan la turtuurayo inay iyagu ka hadlaan ee xaqada ka sheegaan.
Ugu dambeynna Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasiga ee soo kala dhex galay Somaliland iyo dowladaha jaarka la ah.
Waxaan ku soo khulaaseynayaa uun dalkeennu runtii waxaan u malanayaa in maalin walba colaadaha iyo masaa'ibka soo kordhaya inaan aad iyo aad u damino oo aanu dal kasta iyo dad kastaba kula dhaqanno nabad ayaa inoo wacan, oo runtii wixii la xallin karo in sida kale lagu xalliyo. Oo waxa weeyaan dal baa kala haysta dhulal, dal baa kala haysta ma garanaysaa ayay bada kala haysta, haddana wada hadal bay ku xallistaan.
Inaguna waxaa loo baahan yahay meesha hadday gacantaadu gashay baa le ood siransiir baa loogu si aayar baa looga saara, laguma soo dhufto. Waxaan u baahannahay in dowladan hadda hadalladan ka maqlayno inaannu ku dhammayno wixii ina dhex yaala wada hadal iyo walaaltinimo. Taasaana inoo wanaagsan. Wixii xalismi waayana ummaddu meel uga soo wada jeesato.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.